TV-ga Nabad.
TV-ga Nabad.
Muuqbaahiyaha Nabad dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo da'iisa guudo qabtay hawl mugweyniyo midho dhalinta ayaha. Muuqbaahiyaha Nabad dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo da'iisa guudo qabtay hawl mugweyniyo midho dhalinta ayaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku eegayno xaalada guud degmada Higlooley ee gobolka Qoraxay. Safarkan dheer een ku maraynay qaar kamida degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa waxa uu ahaa mid aan ku eegayno waxqabadka ka socda degmooyinka gobolka Qoraxay iyo guud ahaanba baahiyaha ka jira degmooyinka, iyadoo socdaalkan uu ku beegnaa xilli abaareed aada u baahsan ay ka jirtay degmooyinka gobolka Qoraxay. Degmada Higlooley ayaa waxaa gebi ahaanbaa ka jirta xaalad wado la-aaneed oo aada u baahsan, ay shacabku dhibaatooyin kala kulmaan dhinaca ganacsiga iyo dhinaca isku socodka bulshada.
Wuxuu maalin iyo leyl uma jiray kuriyo dhaxan.
Waa marinka guushiyo midnimada danteeniyo miisaanka qaranku waa magan dadweynuhu ku heleen milgiyo sharaaf.
Wuxuu maalin iyo leyl uma jiray kuriyo dhaxan.
Waa marinka guushiyo midnimada danteeniyo miisaanka qaranku waa magan dadweynuhu ku heleen.
Dhanka kaleento ganacsiga haddaan taabto, ganacsiga 100% waxaan ka taaganaa niil ku liidanaa. Waxaa cilada keentayna waxa weeyaan tahay bilaa mangeed la'aan, wadda la'aan weeyaan. To waddadii waxaan u malaynayaa 60 iyo dhowr kilomitir yaa wadda noogu dhow quman oo gaari gaadiid uu soo qaado. Marka sidaa daraaddeed maciishadii noo imaato, hadda anigu waxaan ka ganacsadaa sharaabkaan ka ganacsadaa, waxyaalahaasaan ka keenaa, biyaha oo kala duwan baan keenaa. Marka waxaa keenaya maciishadii aad bay magaranaysaa qaali noogu tahay. Dadka xataa aan ka gadayno xabaddii biyaheed waxay mataqaantaa waxay leeyihin, war sidaan waa maxay, dee degmooyinka ma jirte. Waxaa marka sababkaas iyo ciladaa keentay waxaa weeyaan ta wadda la'aanta. Marka baahida koowaad.
Ganacsiga Higlooley aad iyo aad buu u liitaa. Waxyaabaha ugu daran waxaa weeye horta kow, jid gaari ganacsi oo noo soo maro ma lahan. Sideedana xoolaha ankee xaggooda ma laha suuq xoolo loo iibgeeyo. Dadkuna wuxuu u badan yahay magaalada saad u aragteenba iyo baadiyaheeda xoolahay u badan yihiin. Xooluhu meel loo suuq geeyo ma lahan. Walaa dariska nala Soomaaliya wax naga adaada mooyaane iyo waxyaaba nooga imaada kontrabaan ahaan waxba nooma imaadaan kale. Ganacsigu waxaa weeye qutul daruuriga kala nooc nooca duwan oo bariiska iyo baastada iyo burka iyo Soomaaliya wax nooga imaadaan, xag meel kale wax nooga imaadaan. Soomaaliyana waa jidkaa xunoo waa xilli dheer buu soo maraa, qaali buu noogu imaadaa.
Dhanka kale ee biyo-la-aaneed ee ka haysata shacabka ku nool degmada, iyada oo ay ku yaalaan in ka badan 300 oo ceel, kuwaasi oo iskugu jira ceel waadaameed iyo ceelal ay bulshadu shaqsi ahaaneed u qodatay si ay uga helaan biyo. Degmadan ayaa dadka ku nool u badan yihiin dad xoolo dhaqata ah.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, waxaana gudoomiye ku-xigeenka degmada Higlooley. Marka halkan haddaan taaganahay ceelka degmada Higlooley weeyaan. Ceelka degmada Higlooley markaan aan idinka siiya hadda sawir, waxaa weeye degmadan Higlooley shan degma ayay xuduud la leedahay. Waxaa weeyaan degmada Dhooweyn, degmada Shilaabo, degmada Mustaxiil, degmada Feerfeer, degmada Qalaafe. Intaasoo degma leedahay. Webiga hadda wuxuu noo jiraa 37 kilomitr. Sidaad u aragtaan hadda waxa laga cabaya waa biyihii galay, ma garanaysaa, hadda gugi galay weeye. Hadda ay ku jira waxaa weeyaan dayrta haddii ay gooyaan jildhaanta, hadday go'do wax biyaa oo malaha, biyo joogtaa malaha meeshan. Biyaha meesha ku jira waa weelbiyoodyada un. Ceelashan hadda ceel wadaamidka waxay la mid tahay weelbiyoodka unbay la mid yihiin. Il malaha, beer hool malaha, ceel dheer oo riiga malaha. Marka muddo badan baa laysku dayey oo dowladda aan cabasho badan iyo qaylo badan in laga soo saaro, way ka howlgashay runtii. Ilaa saddex ilaa afar ceel oo inta la qoday rajagta noqday oo lagu faylgaroobay baa jirta. Marka hadda waxaan dowladda ka codsanaynaa degmada Higlooley, dhibaatada koowaad waxaa weeyaan waxaa biyaha.
Labaadna waa dhabbada. Dhabbadaasoo caqabad nagu hayso oo booyadihii noo iman lahaa ma ay ogola inta badan booyadaha shacabka. Hadda lasoo kiraysan lahaa, dad soo kiraysan lahaa ma ay ogola. Hadda jilaalka waxaa ka haray 2 bilood, waa la hubaa iyada. Waxaa weeyaan hadda wixii ka dambeeya hadda 10 beri way isla istaagi doontaa. Aqoon badan baana loo leeyahay, in badan baana la yaqaanaa, deegaanka o dhanna wuu yaqaanaa. Lixda degmo ee ugu biyo yar deegaanka ayaan ka midnahay, 93da degmo. Sidaa darteed hadda anagu dowladda waxaan ka codsanaynaa in badan hadda ceelasha daraasaadkeedii waaba lagu wareeray. Webigu wuxuu jiraa degmada Higlooley 37 kilomitr. 37da kilomitr dowladda waxba kuma cusla in biyana loo sii jiidaan codsanaynaa. Dhafoorkeedana meesha waad aragtaa, dadka dhibaatada haysta waad aragtaan, dhiiqada haysta waa la arkaa. Marka dhibaatada koowaad waa biyo la-aan, dhibaatada labaadna waa jid la-aan. Labadaas keliyato waa one iyo two in loo kala qaato, taasaan dowladda ka codsanaynaa.
Bilaha bishaan kulul annagoo aan habar arri dhahno, adduunkuna uu dhaho Maarso, Higlooley haddii la gaadho hal ruux laguma arki doono. Waa dhadhiin in yaroo kayd ah weeye. Maalmahan soo socda wadaantaa lagula bixi doonaa. Ceelka ugu biyo badan baa inta nin kale uu u seexdo oo sodohdii iyo walaalkii uu qadiyo u diido, yaa waxaa imaan doonta in asaga uu laba jerigaan ka dhaansado keliya. Waa meel qaraaba goysa, sababaha keenayana waa oon biyo. 50 kilomitir iyo 68 kilomitir bay noo jiraan biyo. Meesha ugu sokaysana waa Jiracle iyo webi wey. Warbixintaa Higlooley haddaan ka bixino, Ilaahay baa deeqa bixiya, laakiin horta hadda waxaaman leenahay sababaha aminkan ku gaadhay maa maxay baan leenahay. Dhaan weyn oo heer federaal laga qoday iyo baraago badan baa jira oo degmadu ay leedahay. Wixii lagu sii jeeday ee hadda saacaddan ay ku gaadhayna waa weelbiyoodka ay degmadu sababtay. Ilaahay baa shaqadeeda lahaaye. Wixii haddayna jirin oo waagii hore ah, haddoo kale ruux ma joogi jirin. Sababaha hadda Maars oo kale aan usoo dhigayo, markii in badan aanu ka warhayno ama aan joognay, waxaan garanaynaa saacadaha biyahaas weelbiyoodka sababa ay keeneen inay tahay wax saacadahaas lagu simahaya. Jawiga hadda soo socda waxaan leenahay, haddii Ilaahay una raxmaad keenin, waxaa imaan doono kala carar iyo geedi. Degmadu intii tabarteedana way rafataa, laakiin kuma fillo.
Higlooley meesha nolosheedu ay cidhiidhiga, Allihii weynaa unbaa naga bixin kara, bani aadan ma bixin karo, laakiin Allihii weynaa unbaa naga bixin karo iyo ayada oo xil iska saartay Ilaahay intuu noogu soo dhiibo. Waxaan ka warbixinaynaa ayadoo hadalkaa wax ku basta aan ahayn oo Allihii ay abuurtay iga hadlinaya uu haddana idhegaysanayo. Allihii weynaana wax laga helo wax kaga baso bani aadan ma ay aha. Allihii weynaa baanu ka baryaynaa iyo adeegga uu soo dhiibo dadka oo asaga uu abuurtay ama hay-adaha kala duwan ah ilaa nooc kastaba leh. Waxaan ka doonaynaa sida ugu dadaal badan Allaha deeqa bixiya inay ficil iyo xil iska saaraan meeshaas. Dhibaato fara badan fara badan hadda saacadda la taagan yahay.
Ka waran xoolaha iyo dadku, ma meel bay ka wada cabaan se ceelashan aad qodaysaan ilaa iyo muddo intee lag bay nagu qaadatay inaad biyo ka heshaan meeshaas ood qodaan?
Xoolaha hadda markii la gaadho wax aan dadku ka bag karin oo xun baa neefkii soo hadha lagu waraabayaa, waxa kale way ka dhaqaaqayaan. Xaggee biyo u dhow baa la yidhaahdaa? Webi iyo meel kaynaan dheer noo jirto, intaasoo boqol noo jirto iyay dantu gelinaysaa degmada. Marka dhan waxaa ku soo hadhaya in yan oo aan degmada astaahili karin, waayo dadkeedii wuxuu la cararayaa oon iyo dhibaato. Xooluhu waa sida oo kale u dhaqaaqayaan, xoolihii iyo dadkuna ma kala hadhaan. Noloshanadu Ilaahay baa naga bixin kara ee waan ku xunnahay xagga biyaha, aad baan ugu liidannahay.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii gaarka een ku eegaynay degmada Higlooli ee gobolka Quraxay, islamarkaana idiinsoo diyaarisay anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan iyo dhanka duubista Hodan Xasan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
TV-ga Nabad.
TV-ga Nabad.
Muuqbaahiyahanaba dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu.
Jiray maamulkiisiyo da'iisa guudo qabtay hawl mugweyniyo midho dhalinta ayaha.